Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan hadba kaad joogtaan. Ma leedahay caqli bulsheed? Ereyga ay Soomaalida ugu yeeraan reer magaalnimo micnaheedu ma ahan in aad magaalo ku nooshahay ama baadiye ku nooshahay. Qofka asagoo miyiga ku nool ayuu yeelan karaa wax lagu magacaabo social intelligence, adhakaa al ijtimaaci, si aadan ugu dhicin wejigabax iyo yaxyax mujtamaca aad la nooshahay, hadduu noqdo mujtamac galbeed, mujtamac bari, Afrikaan, mujtamac carbeed. Waa arrin aad u adag haddaadan aqoonin dhaqanka bulshada aad la nooshahay. Waxaa ku soo wajihi mawaaqif aadan jeclaysanin. Su'aalahan si deg deg ah uga jawaab. Markaad waddo ciriira ku socoto, hadduu qof kaa dambeeyo, ma u bannaysaa si uu kuu dhaafo, adigoo isleh in uu degdegsan yahay ayaa macquul ah, adigoo waddada dhinacu bannaynayo? Qof aad guri isla joogtaan, qol isla joogtaan, hadduu ku dhaho "Waan kululahay, waan kululaaday, huur ayaan dareemayaa," hadday istaagto daaqadda ma furtaa? Qof kaa dambeeyo albaab aad ka baxday ma ka qabatay si uu u maro, adigoo isle waxaa macquul ah albaabka qofkan inuu wejiga oga dhaco? Albaabkii baad qabatay, waxaa tidhi "Soo mar." Haddii aadan umuuraha samaynin, waa haddii aadan samaynin, waxaa kaa dhiman waxa lagu magacaabo caqli bulsheedka ama reer magaalnimada. Dib u xasuuso, reer magaalnimadu kuma xirno meesha aad ku nooshahay, magaalo, tuulo ama miyi. Keliya waa magacaan isleeyahay Soomaalidu way u yaqaanaan qofka dhaqan hagaagsan ku dhaqmo, itikeedka nolosha. Mujtamac walba wuxuu leeyahay dhaqan iyo caadooyin u baahan in la fahmo si aanan wejigabax ula kulmin. Waana nooc ka mida fahanka bulshada aad la nooshahay, noocay doonta ahaata bulshadaas. Soomaalidu dhaqan iyo qaab nololeed ayay leeyihiin, qofkii imaadana u baahan in uu ixtiraamo. Tusaale ahaan, islaamnimada iyo arrimo badan ayadoo la fiirinayo, haddaad Yurub ama Maraykan ku kortay oo aad dalkii tagto, waa ceeb in aad qof dumara garabka qabsato, xitaa walaasha, adigoo waddada dhex socdo, adinkoo magaalada socdo inaad garabka isqabsataan waa ceeb dhaqanka Soomaalida. Inaad ku soo baxdo dhar jilibka ka koreeyo, dhar aanan ku asturaynin, Soomaalidu waxay u arkaan arrin aanan wanaagsanayn. Waqooyi, koonfur, bari, meelay ahaataba waa arrin ceeb ah. Laakiin markaad xeebaha tegayso oo aad isqaawinayso, adigoo u arka in ay horumar tahay, gaar ahaan dadka heesoo kale u arka arrinkan inuu horumar yahay, waxay ka dhigan tahay in aadan ixtiraamaynin, wax qiimeana aadan u haynin dhaqanka Soomaalida, mujtamaca dhaqankiisa, malaayiinta Soomaalida dhaqankooda inaadan qiimo siinaynin ayay ka dhigan tahay. Yurub iyo Maraykan markaad joogtay waad ixtiraami jirtay dhaqankooda, adigoo u arka reer magaalnimo iyo horumar. Laakiin markaad imaaday ama aad joogtaba oo aad ku dhaqmayso wax ka baxsan dhaqankooda, taas waxay ka dhigan tahay in aadan ixtiraamaynin. Dumarka in ay madaxa bannaystaan, haddii aad galbeedka ka imaaday ama meel kale ka imaaday oo aad madaxa bannaysan jirtay, waa mid adig khusayso aad madaxa bannaysan jirtay. Soomaalidu ceeb ayay u arkaan, waana qasab in aad ixtiraamto dhaqankooda iyo diintooda. Qodobkana isla fahanno sida ay u ixtiraamaan dhaqanka galbeedka markay halkaas tagaan waa arrin muhiim ah. Soomaalidu dhaqankoodu ma ahan dhaqan dambeeyo oo aad isleedahay midkaas aan keensaday ayaa ka fiican. Maya, Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, waxbay ceeb u arkaan, waxna way u wanaagsan yihiin. Markaad imaaddo waa inaad qadarisaa, waa inaad qiimaysaa. Qof Soomaali oo ku sugan Finland, waqooyiga Yurub, ayaa ka sheekeynayay Soomaalida markay tagaan Finland oo kale oo ayna dhaqanka aqoonin inay la kulmaan wejigabax, yaxyax, in ay u muuqdaan dad si u qalaad. Waxaan ka hadlaynaa dhaqamada caadiga nolol maalmeedka bani aadamka dhex mara. Tusaale ahaan, Finland qofka markuu saaran yahay gaadiidka dadweynaha sida tareenada, basaska, metrooga dhulka hoos maro, in uu kor u hadlo waa ceeb. Dadku inta badan way aamusan yihiin, deganaan guud baa ka jirto. Inaad taleefon ku hadashood kor u hadasho waa lagu soo fiirfiirin, si weyn baa weliba lagu soo fiirin. Muuqaalkaadana ma ahan mid qurxanaanaya markaas 100 qof markay kusoo fiiriyaan, taasoo ah adigoo maskaxdaada adeegsanaya in aad fahanto arrinkan inuuna kugu dhicin, in uun arrinkan kugu dhicin ood kasii feejignaato. Waxaa ka mid ah caqli bulsheedka loo baahan yahay in aan fahanno. Inta badan dadku way yaqaanaan, laakiin maadaama aan mawduucan ka hadlayno, yalla aan sheegno. Markaan ku jirno meelaha wax laga cuno, hoteelada iyo maqaayadaha, in aan qufacno annagoona hoos fiirinaynin, afkana wax saaranin, in aadan halaaqoonin, hindhisoonin adigoo toos u fiirinayo dadka. Waa meel xasaasi ah, Natiijooyin aan wanaagsanin ayaa ka dhalan. Weliba baryahan fayruska laga baqaayo, meel wax laga cuno dad ku dhex hindhisooto waa xaalad adag. Aqoonshiyaha umuurahan oo kale waxay kaa kaalmaynaysaa, sida aan sheegnay, in aadan la kulmin weji gabax, aadan u muuqanin qof qalaad, inaadan u ekaanin ribaadi ah. Runtii waa qawaaniin bulsheed aanan qornayn, fahankooduna muhiim yahay si ay noloshaadu u noqoto mid fudud kana fog si xun inay wejiyo aadan aqoonin kuusoo fiiriyaan ayagoo leh qofkan muxuu ahaa. Adeegsi xumada caqli bulsheedka waxay keeni kartaa fashil xiriir laba qof, heshiis in lagu kala kaco, lagu kala tago, tasaruf uu qof sameeyey awgeed oo laga yaabo dhinaca kale inay u arkaan ihaano iyo bahdil. Waxaan xasuustaa koorse aan ka qayb galay muddo dhowr bilood ka hor ah, ma fogeyn. Waxaana jeedinayay doctor Kuweyti ah, doctoorkana lagu magacaabo Ayuub Al Ayuub. Ciwaankeediina wuxuu ahaa dowradaas ama koorsadaas 3 maalin ayay socotay, adhakaa alwujdaani, oo micnaheedu yahay adhakaa alcaatifi oo kale, caqli caatifeedka, fahanka qofka ku hortaagan waxa uu dareemayo, in hadduu xanaaqsan yahay aad dareemi karto oo aad ka ilaaliso wixii sii kicinayo. In qof xanaaqsan aad u sheegto wax uu kasii xanaaqayo ma ahan arrin fiican, caqlina ma ahan. Haddaba inta aanan koorsadaas aadin waxaan islahaa dhakaa wujdaani maxaad ka faa'iidi? Waan tagay, laakiin runtii waxyaaba aan ka soo kororsaday aad ayaan ula yaabay. Waxyaabo badan oo aanan ku baraarugsanayn, fahansanayn ayuu nagu soo kordhiyey. Dhammaantoodna si marka loo fiiriyo waxay ku biyo shubanayaan dhaqan bulsheedka wanaagsan iyo fahanka mujtamaca aad la nooshahay. Waxaa jirta sheeko Jabaan ka dhacday oo netka lagaga hadli jiray muddo aanan fogeyn. Ganacsade weyna lagu magacaabo Kiyoto ayaa la kulmay nin buu la kulmay, kulan ganacsi dhex maray, laakiin Kiyoto waqti badan ayuu qaatay oo waqti aad u badan ayay meesha fadhiyeen. Haddaba ninkan wuxuu rabaa inuu u sheego in waqti badan uu qaatay, laakiin si murgaxan inuu ugu sheego ma rabo. Wuxuu adeegsaday caqli bulsheedka ama reer magaalnimada aanan labadoodaba wejigabax ku keenaynin, taasoo ah in uu ammaanay saacadda uu ninkan xiran yahay oo uu yidhi: "Saacad qaali oo aad u qurxan ayaad xiran tahay, waan ka helay." Waana arrinka keenay in uu ganacsadahaas Jabaaneeska saacaddiisa fiiriyo, ogaadana inuu waqti badan qaatay. Si wuxuu ku fahansiiyey caqli ah oo aanan ahayn si murgaxan. Kuuriyada Waqooyi tusaale ahaan, dadka booqda inta aanan aqoonin waxay la kulmaan wejigabax keeni karo in ay naftooda ku waayaan. Nidaam aad u arxan daran ayaa ka jira Waqooyiga Kuuriya, shuuci ah, sida in farta si toosa loogu fiiqo sawirada Kim Jong Un, Kim Jong Il iyo Kim Il Sung, oo ah dhammaantood hogaamiyaha hadda hayo iyo aabbihii iyo awowgii oo aad looga qadariyo, taasoo ah sawiradooda taalooyinka meelaha laga muday in ay tahay arrin xun in farta lagu fiiqo. Tusaale, Carabta waa mujtamacaadka ugu badan ee qofku kala kulmi karo wejigabax dhinaca dhaqanka ah, sida markaad fadhidoo kale in aad lugahaada ku aadiso qof kaa soo horjeedo, waxay u arkeen ihaano aad u weyn. Waxaad ka dhaxli in ay indho dad cigaalla xiran si xun kuusoo fiiriyaan. Sidoo kale qofka gacanta kugu salaamaya adoo fadhiyo kale, hadduu qof ku imaado ku salaamo, dhaqankooda waxaa wanaagsan inaad istaagto, inaad istaagga ku salaanto, ama xitaa aad iska yara dhigto qof istaagi rabo, aad yara ruqaansato, kor u yara kacdo. Waa mujtamacaadka ugu xasaasiyadda badan oo waxaa laga yaabaa wax yar in ay u arkaan inaad bahdilayso ama ihaano, wuu ibahdilay. Waa dhaqankooda, ceeb ma aha, dhaqankooda ayaa sidaase. Haddaad la nooshahay waxaa lagaagaba inaad fahanto. Waxaa ka mid ah caqli bulsheedka fahanka waxaa lagu magacaabo luqatuljasad, inaad akhrin karto cabiraadda indhaha, sunniyaha kore, dhoolla caddaynta, madax ruxidda, waxyaabahaas oo dhan waa inaad fahmi karto. Waana anti dhooranimada lid ku ah waxaa lagu magacaabo dhooranimada. Inaad fahmaysaan in kale ma aqaano. Dhooranimo, inaadan dhooro noqonin oo aad noqoto qof shaxshax ah. Dalka Jabaan waxaa ku yaala machad dhan oo lagu barto habdhaqanka keliya, si aadan ugu dhicin mawaaqif xunxun, si aadan wejigabax ula kulmin, sida kulamada shaqooyinka, mujtamac markaad la kulmayso, qaabkaad u dhaqmi lahayd. Waxaan filayaa ilaa xad in la fahmay mowduucan ka hadlaya wuxuu yahay si guud ahaaneed. Waxaana rajeynayaa in wax uun aad ka fahantay mowduucan. Insha Allah intaan dib dambe soo arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaam iyo nabadgelyo.